Daawadayaal, habeen galabsi waxaana smartiga dudugada ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Ku Baxay, oon caawa kula fakri doona haddii awoodda Ilaahay idmo. Sida aad la socotaan, Puntland toddobaadkii afraad ama saddexaad ayay ku jirtaa dagaalka ay kula jirto kooxaha mintidiinta arxanlaawayaasha ee Daacish ee ku jira buuraha ee dabcan teedsan ee ku teedsan gobolka Bari ee Puntland. Dabcan Puntland ilaa iyo hadda faceka koowaad iyo arrimahaasi way ka gudubtay, waxayna u gudubtay wejigii labaad ee dagaalka, halkaas oo ay boolihii iyo buurihii ugu dambeeyey oo ku talagaleen inay ku dhuntaan kooxaha khawaarijtahi ay uga sii daba siqahayaan ciidamada ee Puntland ee geesiyaashaahi. Dabcan arrintaasaan falanqayn doonaa. Dowladda federaalkaahi waxay ka aamusnaataba maalinnimadii shalay ahayd shirkii golaha wasiirada Khamiista waxaa lagu amray in hay-adaha dowladda oo dhan ay halkaasi u haajiraan, islamarkaasna qof walba wuxuu wax ka geysan kara uu ka geysto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisu isla fiidnimadii xalay ayuu xoojiyey hadalkii golaha wasiirada, soona saaray war-saxaafadeed. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo Boosaaso ku booqday ee dhaawaciina halkaasi hadallo adag buu ka jeediyey, isla martaasna wuxuu sheegay in Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka wax fooq ama daawa oo soo gaarsiiyey aysan jirin, marka laga reebo xagga duqaynta cirka oo saaxiibada dalalka ahi Maraykanka iyo Emirates ay halkaasi duqaymo ka geysteen. Wuxuuna sheegay in cid walba oo arrintaas ka geysan kartahay gacantaasi ay diyaar u yihiin. Jaalida Puntlandna si gaara ayuu la hadlay, fadhiga ka kacuu yiri hawshu waa adag tahay, halasoo xilqaam. Waay, arrimahaas baan falanqayn doonaa caawa. Barnaamijka waxaa qayb ka ah qaybihii ugu dambeeyey ee dagaalkii iyo arrimihii meesha ay marahayaan. Jibriil Qoobey, wow, wiilkan runtiina fadhiyaa dad garanaysaan, waa falanqeeya arrimaha siyaasadda, wax badanna xogaalna, waxyaaba badanna xoga togaaleeye. Jibriil, soo dhow.
Duran, waa dhowah.
Jibriilow, horta shalay iyo maanta iyo doraad wejigii labaada dagaalka, wejiga koowaad waan ogeyn, waa ka wada hadalnay. Wejigii labaada dagaalka ee Puntland ay kula jirto kooxaha arxanlaawayaasha Daacish, xaggee xaaladooda maraysaa? Maxaase dhintay? Maxaa dhaawacmay? Maxaa la qabtay? Maxaase laga furtay ee kooxihii buuraha loogu galay?
Duran, labadii beri ugu dambeysay wax dagaala ma dhicin. Dagaalku laba beri ka hor buu dhacay oo wuxuu bilow u ahaa wejigii labaad ee madaxweynuhu ku dhawaaqay. Halkaas dagaal adag baa ka dhacay. Ciidanka Puntlandna 20 kilomitir bay hore ugu socdeen meeshii ay fadhiyeen Turmasaale ay awal fadhiyeen oo wejiga koobaad ku yimaadeen. Wejiga labaad Turmasaaluu kasoo bilowday, 20 kilomitir bay ku nadiifiyeen laba beri ka hor dagaalkii dhacay. Waxay ku dileen 127 argagixisada ah inta la xaqiijiyey oo meydkooda la kor istaagay oo sawiro laga qaaday. Dhaawacooda waa jiitaan. Sidoo kale waxaa jira dad kuwo badanoo iyaga ah oo maantadan xataa saddex baa laga helay bohol ku jira iyo qori baasuuka is ag yaalla. Marka waa tiro badan yihiin, meelo badan baa meydadkoodu daadsan yahay, laakiin waa inta la xaqiijiyey 127da argagixisada ah. Ciidanka Puntland waxaa ka dhintay 27, waxaana ka dhaawacmay 67. 67daas ilaa sideed maahane, inta kale waa dhaawac fudud oo soconaya oo firir u badan. Dagaal adag buu ahaa, dhowr saac buu socday, gacmaha la iskula tegey. Runtii nimankan argixisada waxaa aad u niyad jebiyey geesinimada ciidamada iyo dhiiranaanta iyo siday dagaalka u rabaan. Marka dagaal adag oo wuxuu ahaa dhul istaraatiijiya oo ay awal diyaarsadeen oo shub ka samaysteen oo qoryo waaweyn oo suu iyo shilka iyo ay u saarnaayeen iyo shaabshuutaro oo ay hore ugu diyaar garoobeen. Wuxuu ka mid ahaa, wuxuu ahaa saldhiggan hadda laga nadiifiyey oo laga qabsaday mid ka mid a difaacyadoodii taliskooda weyn ee Daasaan. Midka laba hadda waxaa haray hadda taliska weynaa ee Daasaan iyo difaac kale. Difaacan wuxuu ahaa kii labaad oo ay ku difaacayeen taliskooda. Waxaa ka buuxay ajaanibkii, aad bayna dee muddo ugu diyaar garoobayeen meeshan 7dii sano ugu dambeysay. Marka runtii dagaal adag buu ahaa dagaalkaas. Ciidamada Puntlandna waa ku guuleysteen, 20 kilomitr bayna ka nadiifiyeen labadii beri ugu dambeysay. Markaa dagaal ma dhicin oo ciidanku mar kaloo haddana isdiyaarinayey, isku dubridanayey wixiisii, kaartada iyo qorshaha iyo barnaamijyada dib loo habeynayey. Weerar kaloo waxaa la diyaarinayaa ballaaran oo xoog badan oo taliska weyn lagu gaaro oo laftigiisa gacmaha la iskula tegi doono. Dhanka beesha caalamku habeen hore iyaguna Imaaraadku garaaceen laba beri kahor markii dagaalku dhacay, maalintii habeenkiina waxaa garaacay Imaaraatinkan oo Puntland ka taageera hawada. Ayaga laftigoodu waxbay ku dileen, meydad tiro badan baa la sheegaya oo boholla ku jira oo ay garaaceen diyaaraduhu. Marka runtii dagaalku si fiican buu u socdaa oo sidii loogu talagalay ah. Ilaa haddeerna ciidamada Puntland baa gacan sarreeya.
Goobihiina ayagaa u haray oo qabsaday ciidamadu oo ka nadiifiyey argagixisadii. Argagixisaduna waa sii cararaysaa, waana sii jabaysaa. Maanta xog baa soo baxday ah inay fariimo meelo kale ay soo marsiiyeen, ay leeyihiin waddaha naloo furo, doomaha naloo ogolaado inaan ku baxno, xaasas iyo meesha jooga carruuro.
Way intaanan su-aalaha kala gudbin, dabcan Puntland ilaa iyo hadda inta aan xasuusto oo shaqsi ahaan ama taariikh ahaan la qabtay, waa markii saddexaad oo ay kooxaha dagaal toosa la galaan kooxahan wadaadada ah ama maaragtay seeflaboodka. Kii koowaad wuxuu ahaa ururkii Itixaad la dhihi jiray oo gobolladaasi dagaalka xilligii Cabdullaahi Yuusuf lagula galay. Kii kale wuxuu ahaa Suudiya Garmaal oo Al-Shabaab ay soo weerareen oo si toosa dagaal gacmaha la isula tegay. Kan waxaa lagu qiimeyn karaa, haddaanan qaldanin, kii saddexaad oo buuraha lagu safeynayo. Labadaa dagaaloo hore, dagaalkani muxuu uga gedisan yahay baalin markaad babasbari ku samaysid qaabka loo dagaalamahay iyo qaabka loo, muxuu uga gedisan yahay isle?
Duran, wuxuu uga gedisan yahay dadka dagaalamaya, nimankan argagixisada ah oo fikirkan hadda wata, waa niman gangis caalamiya ah, waa niman aad u tababaran, aad u diyaarsan, kasoo dagaalamay Ciraaq iyo Suuriya iyo meelo badan oo adduunka ka mid ah. Dhakhaatiir bay wataan, injineeray wataan, farsamo yaqaanay wataan. Waa dowlad dhan oo guuraysa. Aragti waxay qabaan si kale oo ka khatar badan labadii hore. Marka waxay ku kala duwan tahay oo ugu muhiimsan waxay tahay dadka dagaalamaya baa ka khatar badan kuwii hore, sababtoo ah aqoon ahaanna way ka horumarsan yihiin, fikir ahaanna way ka horumarsan yihiin, waana ka adag yihiin, waana ka dhib badan yihiin. Daacishtu, Shabaabku wuxuu noqonayaa maxalli local ah markii loo fiiriyo Daacish. Daacishtu waa caalami, waxa kula dagaalamaya waa adduunkii oo dhan. Hadda waxa meesha ka dagaalamaya waa adduunkii oo dhan, waa ajaanib isku yimid oo wadamo tiro badan ka yimid. Marka waa ka khatar badan yihiin, saasay uga duwanta.
Dan kale marka la fiiriyo, dad baa waxay leeyihiin dabcan kuwii horaa ka khatarsanaad. Tusaale kale, kuwii hore waxay wateen gaadiid dagaal bay wateen, suu transabte bka emplayo dhan bay wateen, BM bay wateen, macnaha dad diyaarsan oo xataa technica xoog la watay ahaayeen sida wararku ay sheegayan, inkastoo Suudiya Garmaal aysan technica badan wadan marka loo fiiriyo ururkii la eri jiray Al-Itixaad. Raggaanina qoryo small army iyo dhuunta qori laga soo jeediyey waxbay ku dagaalamayaan, kuwaasaa adkaabaa la leeyahay. Marka hal mar ku noqo hal daqiiqo arrintaas iyada ah, technica ahaan, inkastoo ciidankanba technica wadan buuraha hadda galayo oo ay lugeynayaan. Soo dhow.
Duran, kuwaanaa ka khatar badan. Sababtay ugu khatar badan yihiin, horta kow waa dhulka istaraatiijiga ah ee ay galeen. Dhul weyn oo ballaaran oo 270 kilomitir ah bay waxay ka samaysteen ugu yaraan 70, 80 xarumood oo talisyo yaryar ah oo difaacyo ah. Shub bay ku shubteen, boholey ka samaysteen, godod bay ka samaysteen. Adoo ka dagaalamaya horay bay gadaal god intay salka ka soo galaan, afka xagga ka soo galaan baa dabagadaashiisii wuxuu noqonayaa af kale oo dhabarka kaaga imaanaya. Marka dhulka ay ku dagaalamayaanna waa dhul istaraatiijiya, buura ah oo adag oo qallafsan. Ayaguna waa ka tababar fiican yihiin nimankii hore, waana ka waaye aragsan yihiin nimankii hore. Waxaana isleedahay intooda badanba hadda wax meesha ka dagaalamaya markaa xoogaa ururisid waa xulkii Daacish, raggii Suuriya kusoo jabay, Ciraaq kusoo jabay, meelo badan soo maray oo xul ah weeye. Marka hadda nimanka la yidhaahdo tignika badan yeese wadan, inkastoo tignikadii iyo baabuurtii ay ka dejisteen oo ay garabka ku wataan oo sharpshooter iyo BKM iyo shilke iyo suubadeed waxaasoo dhan way wataan oo dhulka u yaalla, haddana nimankii hore hadda Al-Itixaadkoo kale waxaa dhul bannaan baa mararka qaarkood lagu dagaalamayay oo ka fudud kan, ilaa markii dambe adigu saliid laysla soo galay oo dee dagaalku adkaaday, oo waxaaba keenay markii ugu dambeysay xataa wadahadal inuu ku dhammaado waxay ahayd buurahan oo kale ay galeen oo khatara. Laakiin marka hore dhul bannaan oo caadiya wax walba iskugu jiraa laysku helay. Suujna maysan haysanba technica iyo waxay ahaayeen ciidan lugeynaya laftigooda. Laakiin kuwaani waa ka khatar badan. Sideedana Daacishtu waa ka khatar badan tahay Shabaab, waa ka khatar badan tahay cid walba.
Way dhanka kale marka la fiiriyo, dabcan dad badan baa su-aal qaba isweydiinaya. Puntland 98 baa la aas-aasay, ilaa iyo hadday jirtaa, waa maamul qaan gaaray, Soomaaliya dowlad goboleedka ugu weyn baa lagu sheegaa inuu yahay. Dadkani intay intaas isu diyaar garoobayeen oo buuraha ku jireen oo is urursanayeen oo magaalooyinka kasoo degayeen oo tagoog kasoo tillaabayeen oo badda kasoo Puntland xaggee jirta iyadu? Miyaysan ogeyn in halkan halis ay ku ururiso hadda, maadaama ay ku baraarugeen dagaal ay la galeen? Xaggee jirta Puntland? Maamulka Puntland xaggee buu jira markaas?
Duraan, dayac baa jiray. Waxaan la qarin karin waxay tahay in 5-tii sano ugu dambeysay dayac laga sameeyey nimankan la socoshadooda. Sideedaba hadda madaxweynuhu markuu dagaalkani dhammaado waa inuu madaxa immigrationka iyo agaasimaha sirdoonka labadaba xilka ka qaada, sababtoo labadooduba waxay ogaan waayeen oo si rasmiya usoo gudbin waayeen.
Immigrationkuna ajaanibka gudaha ku jira Puntland tiradooda saxda lagama hayo. Sidoo kalena sirdoonku tirada saxda iyo xogta rasmiga ah ee nimankan lagama hayn. Inta badan xogaha waxaa laga helay waa dibadda, Maraykanka, Imaaraat, meelo kalaa laga helay xogta, Itoobiyaanka xogta saxda ah. Marka sidoo kale waxaa dhacday 5-tii sano ugu dambeysay mar kale waa la dayacay nimankan, siday ahayd loolama socon. Xilligii Gaas baa waatay Qandala soo galeen, weerar baa lagu qaaday, waa la jebiyey, waa la wiiqay. Halkan markay maraysa ma ahayn in laga haro, waxay ahayd in lala socdo mar walbo ay 100 isku urursataba weerar lagu qaado oo la kala jebiyo oo la wiiqo. Dagaalka argixisadu wax dhammaada ma ahan, waa wax iska socda. Maraykanku 30 sano hadda ku jira, 25 sano la maraysaa, laakiin mar walba waa la wiiqaa, waa la jebiyaa. Taasaa meesha ka baxday. Marka Deni oo aad mudid inuu siyaasadaha kale ku mashquulay, arrimo kale ku mashquulay, iyo sirdoonkii oo ay shaqadii loo diro rasmiga ahayd aan ka soo bixin baa keenay, dayacaasaa keenay marka in maanta halkan ay soo gaaraan.
Way waxaa jira cabsi ah dabcan maadaama Puntland ay garab siinayaan walaalaha caalamiga sida la sheego, ama Imaaraat ha ahaatee ama Maraykan ha ahaatee, ayaga qudhooda waxaa la leeyahay xoogaa waxaa shaki laga qabaa marka la fiiriyo xogaha hoosoo soo baxaya inay gacansaar ka helaan dhanka Yaman oo Xuutiyiinta ay gacansaar ka helaan. Arrintaasi Puntland ku baraarugsan tahay haddii ay dabcan Xuutiyiintu nacayb ay u qabaan Emirates iyo America daraaddeed ay kuwan gacan u siiyaan?
Ha, waa jirtaa Duran, waa run oo meelaha ay kasoo galeen markii laga soo tago Somaliland waa dhanka badda oo Yemen, waxayna kusoo galaan kalluumaysato inay yihiin Yemeniyiina oo saasay ku yimaadaan. Marka Puntland hadda way ku baraarugtay oo hadda meel walba oo badda dhinaceeda ah ciidamaa la fariisiiyey. Meelihii ay kasoo degi jireen, saadku usoo mari jiray, dhammaan waa la xiray hadda oo meelay ka baxaan male. Sidoo kalena dhankan Somaliland laftigeeda hadda Puntland way adkaysay, inkastoo Somaliland aysan wax tilaabaa qaadin oo dowladihii horena ay dee ayagu ay la shaqaynayeen oo qayb ka ahayn dowladda Ciro la sugi doono tilaabaday ka qaado. Marka dhanka Yemen waxay ka mid tahay ilihii ay kasoo geli jireen, saadkuna uga imaan jiray, weliba qalabka casriga qaraxyada ay ku sameeyaan iyo hubka casriga ay uga imaan jireen. Hadda laakiin Puntlandu runtii howlgalkan ilaa afar goobood baa waxaa la dhigay ciidamo oo ay ciidamo fadhiyaan oo ay wax kasoo degi jireen waxna ka bixi jireen.
Right, waxaan u guda geli doonaa arrimaha khilaafka siyaasadeed. Dowladda federaalka Soomaaliya golahooda wasiirada shalayta Khamiista shirkii waxay sheegeen in dagaalkaasu yahay dagaal xaqa oo ay mar dambe baraarugeen dagaalkaas dagaal xaqa uu yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna isla fiidnimadii xalay buu war-saxaafada soo saaray uu ku adkaynayo hadalka soo yaray golaha wasiirada. Puntland see looga arkaa hadalladaasi iyo dowladda federaalka ayadoo soo baraarugtay oo leh Gorgor iyo Haramcad iyo boos ha loo baneeyo Puntland, aagga dagaalka hana la siiyo, xaaladdaasee loo arkaa?
Duran, horta waxaa loo arkaa ninka la yidhaahda Xasan Sheekh warkiisa qoraalka ka soo baxay sambuuse laga adimay. Sideeda Xasan Sheekh waxaa la odhan karaa waa siyaasi faashila, waa nin siyaasadda ku fashilmay ama ku saaqiday. Dukaan kacay baa laga soo qaadi karaa. Ninkaasi waa fashilmay, wuu kacay, dukaankaasi waa xirmay bay lamid tahay. Xasan waa madaxweynihii jamhuuriyadda. Asagoo madaxweynihii jamhuuriyadda ah inuu noqdo qofka ugu dambeeya ee hambaliyeeya dagaalka waxay ku tusaysaa faashilka siduu u fashilan yahay oo dadka caadiga ah ay uga hormaraan. Midda kale, siyaasaddiisi waxay noqotay wax la akhriyo oo dadka caadiga ah oo hooyooyinka iyo dumarka iyo carruurta ay akhriyaan, dadkaan siyaasadda shaqo ku lahayn ay siyaasaddiisi barteen xataa. Marka waa arrin kale ayaduna faashil muujinaysa. Xasan dagaalkan markii hore hoos buu u dhigay, waxba yahow buu ka soo qaaday, inuusan jirin buu ka soo qaaday, in Deni uu ku danaysanayo oo macdan ku raadanayo ka soo qaaday. Wuxuu dacaayado badan buu ku furo, ku maalgeliyey, wuxuu ka shaqeeyey inuu fashilmo oo dhinac walbuu ka maray, jid walbuu u maray inuu dagaalkan fashiliyo. Markii ugu dambeysana waa taage, waa hambaliyeeyey. Macnaha fashilka ku dhacay intuu leegihu muujinaya. Haddana dadka reer Puntland iyo maamulkuba iyo Soomaalidoo dhanba waxay ogyihiin hadal dhaba inuusan ahayn, daacad ahayn, hadal iska munaafaqad ah oo iska laba wajiileyna uu yahay. Sidoo kale xataa hadalkan yaroo qoraalkan ka soo baxay ma ahan miduu ku qirayo Puntland, ma ahan miduu ku qirayo guusha ciidamada Puntland iyo difaacooda iyo hawshay galeen, ma ahan miduu adduunka uga dalbayo inuu leeyahay dagaalka hala taageero, ma ahan miduu ku dhawaaqayo Soomaaliya inay dagaal argagixiso ku jirto, gobol kamida, qayb kamida dalkii dagaal ka socdo. Waxba ma soo saa'idin. Keliya wuxuu iska ahaa hadal aan jid iyo jaha lahayn, dhadhan badan aan lahayn, markaad si fiican u akhrisid meel loo qaado aan lahayn oo aan qiimo lahayn, ka soo baxay nin siyaasadda ku fashilmo, ku ceeboobay.
Waay, maadaama dowladdii federaalka ahayd wixii qaldamay inay dib u saxda rabto oo ay hadda diyaar u tahay inay qayb ka qaadato dhankaasi, Puntland, inkastoo madaxweynaha khudbadiisa Puntland u geli doono, Puntland ilaa iyo hadda arrintaani jawaab kama soo bixin. Maxaa loo fasirin karaa arrintaasi marka, maadaama dowladdii hadda ay leedahay even xataa hadday tiraahdo ciidamaan soo diraynaa tababaran oo dadkii dalaayadaha ku boodi jiro, oo markii ay Al-Shabaabku galaan hoteelada derbiyada uga daadan jiray oo buuraha sida loo gala yaqa, Puntland diyaar ma u tahay inay dagaalka ka siiso dowladda federaalka haddii suuragal ay tahay?
Duran, sida hadda madaxweynuhu sheegay, Puntland waa diyaar cid allaale ciddii ka taageeraysa howlgalkan. Laakiin waxaan ku ogahay Xasan nisaa u qalbi fiican ma ahan, nin waxaa samaynayana ma aha. Wax kale intuu iska daayo, hubka konteenarada ka buuxa ee China keentay Puntland qaybteeda ha ka siiyo, xaqa ay u leedahay. Wax kaleba isagoon samayn ma samaynaya Xasan. Intaana hadda isdaad raacin ba ahayd iyo qayladii dadka iyo cadaadiskii oo ku batay iyo meel walba iyo qofka afka kala qaado dadka caadiga ah ay ku dhaleecaynayaan, dhaleecayntii baa ka badatay, waa qarsoomi waaye. Beesha caalamka markii laga soo tago, shacabka caadiga Soomaaliyeed, siyaasiyiintii, cid walba marka isdaad raacin bay ka ahayd ee macno kale ma samaynayn. Laakiin Xasan nin qalbi wanaaggaas leh ma ahan. Xasan intaa waa ka qalbi xun yahay.
Waay, madaxweyne Deni baan aan daqiiqad yar dhegaysano oo sheegay xaaladdu meeshay marayso iyo cid u soo gurmatay ilaa iyo hadda xagga cirka duqayntii aan ahayn inaysan jirin. Guud ahaanna la hadlay Soomaalida iyo qurba joogta reer Puntland. Balaan daawano madaxweynaha hadalkiisa.
Xaalad adag bay Puntland ku jirtaa ay keli ku tahay. Puntland waxay go'aansatay iyada iyo dadkeeda in isku tashadaan. Ciddii wax ku biirisa diidi mayso, way soo dhoweynaysaa, laakiin cid baa waxna taraysa gacmaha u laaban mayno. Wax Puntland intaa ka taageera ma leh, xabad kaniinana Allah ka dhigay. Waxaan rabaa halka fariin inaan uga diro qurba joogta reer Puntland ee ku howlan siday u garab istaagi lahaayeen inay soo dedejiyaan howlaha ay ku jiraan, shirarka badan intay joojiyaan ficil u bedelaan. Xaalad adag bay Puntland ku jirtaa ay keli ku tahay. Dagaal weeye, wakhti buu qaadan karaa, howl culus baa socota, kharash aad u fara badan ayay dowladdu ay ciidankaa la garab taagan tahay, hadday tahay saanad, hadday tahay sahay, hadday tahay dhaawac iyo daweynteeda. Dhul aad u adag oo aad u dheer oo runtii logisticadu ay ciriiri tahay weeye. Waxaan u baahannahay garab istaagiina. Puntland waxay go'aansatay iyada iyo dadkeeda in isku tashadaan. Ciddii wax ku biirisa diidi mayso, way soo dhoweynaysaa, laakiin cid baa waxna taraysa gacmaha u laaban mayno. Waxaan insha Allahu tacaala uga mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay howlgalkaas waddamada qaybtood, oo runtii marka loo fiiriyo hawsha socota waxyaabaha qaybtood muhiim ah sida duqaymaha, laakiin howl maxduud ah marka loo fiiriyo nafta la hurayo, ciidanka majooga, agabka yaalla, rasaasta taalla, gaadiidka yaalla, dhaawaca la guraayo. Wax Puntland intaa ka taageera ma leh, xabad kaniinana Allah ka dhigay. Marka waxay muujiyeen reer Puntland inay isku tashadeen, isku tashigaasina uu yahay midka guusha soo dedejiya.
Waay Jibriilow, madaxweynaha hadalkiisa waxaa laga dhadhasan karaa, maadaama xaalad adag lagu jiro, inuu furay albaabkii xiraa ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliyana teeriya shalayto waad arkayso war-saxaafadeed kasoo daba dhacaya iyo wasiirka arrimaha gudaha mikrofoonka soo qabsaday iyo dabcan wasiiradii kale gaashaandhigga iyo amniga ilaa iyo hadda ma hayna iyaga qudhooda oo howlo kale isaga mashquulsiin. Marka ma la dhihi karaa madaxweynuhu dabcan xiriir hoosaa jira oo madaxda ah oo dowladda federaalka iyo madaxweynaha oo ah maaragtay in bal wixii dambe ha laysaga soo noqdee xaaladdan laga qayb qaatay in xaaladdaas jirto?
Maya Duran, may. Baaqan hadda ka soo baxay madaxweyne Deni kuma socdo Xamar. Meeshuu ku socdo waa beesha caalamka. Sideedaba waxa wax bixiya oo Soomaalidu ay isku haysataba hadda Xamar iyo Puntland layskuma haysto wax Xamar yaalla, canshuurta dekadda airportka Muqdishona layskuma haysto, ee waxa laysku haysto waa wax gacmaha beesha caalamka ku jira. Xamar shatagii baa yaalla. Marka waa intaas. Marka fariintan waxay ku socotaa beesha caalamka. Beesha caalamku waa dhab, garaacista hawada markii laga soo tago wax kale dagaalka cid ku darsatay ma jirto. Puntland ayadaa isku tashatay, saanadeeda ayadaa soo iibsata, dhaawaceeda ayadaa dawaysato, lacagteeda la baxdo u dirsata isbitaallada dibadda iyo gudahaba. Dadkeedu gudaha iyo dibaddaba ayagaa taageeray, dowladdu ayadaa isku tashi samaysay dhinac walba ah. Marka baaqaas wuxuu ku socdaa beesha caalamka, wuxuu ku socdaa dowladaha la dagaalanka argixisada ka taageera Soomaaliya. Waana fariin cad oo muujinaysa Puntland inaysan Xamar wixii ay soo mariyeen beesha caalamku aysan waxba ka soo gaarin. Hubka iyo saanada taalla Xamar oo magaca Soomaaliyeed lagu helay oo dagaalkii argixisada lagu helay inaan Puntland waxba laga siin.
Sidaa daraaddeed ay tahay Puntland baa dagaal argagixiso dhaba ku jirtee inay beesha caalamku toos u taageerto oo aysan mar dambe Xamar waxba soo marin. Fariinta madaxweynuhu waa sidaas oo dadban.
Waay, dabcan qurbo joogtuu la hadlay madaxweynuhu dabcan oo reer Puntland, oo wuxuu yidhi dabcan xaalad adag baa lagu jiraa, shirarka badan hala joojiyo oo dabcan halasoo qurbo joogta xaaladooda xaggee maraysaa? Waa xataa xubin muhiim oo firfircoon oo qurbo joogta isku dubaridaa qurbo joogta ka mid tahay. Qurbo joogta xaaladeeda ilaa hadda qaybta say uga qayb qaataan waa sidee?
Wallahi Durran, waa dadaalayaan. Wax lagu dhaliilo oo weyn hadda ma jiraan. Keliya wixii baa kadisii ku ahaa horey looma abaabulin. Marka abaabul baa jiray tiro badan, shirar ay yeelanayeen, wax qaybsigii, laakiin hadda saan xogta ku hayo lacago fiican baa la diyaariyey oo maalmaha soo socda xaroon doona, oo ugu yaraan nus milyan dollar waxaan filayaa inuu qurba joogta ka degi doono isbuuca soo socda ay ku xaroon doonto oo ay ku shubi doonaan dowladda dhinaceeda. Lacag fiican baa la diyaariyey, qurba joogtuna waa dadaaleen. Waxayna rabaan 3da bilood ama 4 bilood dagaalku hadda intuu qaataba inay si joogtaa u bixiyaan lacagahaas oo dowladda lagu taageero.
Waay, dhanka kale Soomaaliya, Hiiraan sidoo kale laftirkooda maanta dhaqdhaqaaq xoog lay sameeyeen ciidamada iyo macawisleydii Gado laftirkeeda halkii Shabaab gudaha ugu jira la dagaalamana, ayaga baa isku mashquulsan oo difaac isugu jira oo Xasan baana yiri iyo Axmed baana yiri ay ku hayaan. Bal arrimahaasna dulmar.
Wallahi Duraan, horta Hiiraan anigu waxaan aaminsanahay in Xasan iyo tiimkiisu ay ku carqaladaynayaan oo ay indhaha rabaan inay kaga jeediyaan dagaalka Puntland ku jirto argagixisado dhabta ah. Sababta Hiiraan dagaal argagixiso oo loo diyaar garoobay oo qorshaysan kama socdo. Shacab baa lala goynayaa, dhallinyaraa la jebinayaa. Waxaan hadda saanoo kale dagaal dhacay isbuucii hore oo Hiiraanta ka dhacay, 24 nin oo hal beel ah baa hal mar ku dhintay oo dagaalkaas dhaawacna intaa waa ka badnaa, ma qaadi karta beeshi. Macnaha meeshii waxaan jirin nidaam dawliya iyo wax diyaarsan oo dhinac walba ah oo lagu geliyay dagaalka, qorshe ma jirin. Waana wuxuu Xasan ku fashilmay qorshe dagaalkiisii argagixisada wuxuu ugu yeeray. Haddana tiyoo kalu wadaa, laakiin ujeedka dhan oo laga rabaa waxay tahay indhaha saxaafadda, beesha caalamka iyo gudahaba in xoogaa Puntland lala qaybsado, sababtaa dareenkii iyo indhihii iyo saamayntii waxaa qaatay dagaalka argagixisada ee Puntland ee dhabta ah oo adduunka dhan ujeeda, idaacadihii caalamka oo dhan. Soomaalida marka laga soo tago, warbaahin adduunka ka jirta oo macno leh oo aan qorayn oo ku mashquulsanayn ma jirto, sababtaa waxay xaqiiqsadeen dagaal dhaba inuu meeshan ka socdo. Marka waa iska carqaladayn baan u arkaa hadda waxa Hiiraan ka socdee iyo shacab lala goynaya, dagaal argixisa kama jiro. Gedo runtii reer Gedo waxbay ku fiicnaayeen, waxay ku fiicnaayeen Xasan iyo Axmed inaysan isku isticmaalin oo ay ka badbaadaan, laakiin waa bariiqdeen hadda. Anugu waa kuma runtii kuma faraxsani. Ma dhahayo Jubbaland baa meesha ku guulaysatay, ma dhahayo qolada Jubbaland taageersan baa saxan. Xasan waa la yaqaanaa, waa carqaladiiste, waa dhibaatiiste, fowdo waxaan ahayna kama shaqeeyo, xumaan waxaan ahayna kama shaqeeyo. Si gaarana dadkan Puntland iyo Jubbaland dega colaad gaar u hayaa iyo qalbi xumo. Waxay ahayd marka ugu yaraan inay ka badbaadaan inaan labada dhinac isku adeegsan oo nin walba meeshuu ka qaraaban karaa ha ka qaraabto, in la kala warwareego oo la kala weydaarto. Laakiin bahasha in Xasan iyo Axmed waxay soo kala direen inay isku laayaan macno ma samaynayso.
Oo gurigooda ay ku gubaan.
Waxay gurigooda ku gubaan, ha, sababtaa waxay gubayaan ha. Xasan maaha gurigiisii, Axmedna maaha gurigiisii. Ogowna Axmed Madoobe Gedo waxba uma hayo. 15kii sano uu Jubbaland fadhiyana macno kuma soo kordhin, xataa maamulka waa soo gaarsiin waaye nidaamka dawliga ee Jubbaland. Waxay ahayd Gedo xaq u lahayd, anigu saan qabo, Jubbaland caasimadeeda inay noqoto Garbahaarey si nidaamka dawliga ah Gedo ugu soo dhawaado, Jubbaland la wada leeyahayna loo dareemo. Muuse samayn Axmed, xataa aragtidaa waa keeni waaye, si gobonimo iyo fikir hogaamineed waa la imaan waaye. Wixii wuxuu ka dhigtay wuxuu dekeda ku haysta Kismaayood, halkaasna ku cuno. Waa dhinaca uu ku fashilan yahay weeye oo Axmed. Xasanada waaba ninkaa taqaanidba. Gedo muxuu kusoo kordhiyey 3dii sano hadda kursiga fadhiyay? Ceel biyood xataa kama qodin.
Way aad baan umahadstaa Jibriil. Soomaalida guud ahaan waxaan kula dardaarmaynaa in ciddii awoodi karta inay ka qayb qaadato gurmadka Daacish iyo dagaalka Puntland ka dhex socda. Dabcan waxaad halkaas ka arkaysaa isku tashi inuu jiro, isku tashi shacabka Puntland iyo dowladdoodii oo isgarab taagan iyo weliba Daacishtii oo dhinac ah baa halkaasi dagaalkaasi ka socda. Waa wax aad u wanaagsan. AMISOM baan u baahannahay iyo beel caalam baan u baahannahay iyo xaggii iyo dabaabaadkii Ugandayska iyo Kenyaatiga iyo Itoobiyaanka idimee iyo hadday ka gudbeen oo aysan shaqo ku lahayn, waa wax guul aad u weyn wey oo iskood iyagu ay u gacan saarahayaan ciddii gobolkoodii deegaankooda cadqalada ku haysa. Reer Hiiraan guul baan u rajeynaynaa. Reer Gadana waxaan leenahay Axmed iyo Xasan baa yiri intaad ku jirtaan horumar gaari maysaane.
Danihiina ka tashada oo dalkiina iyo dadkiina iyo hooyooyinkiina iyo waalidiintiina ha qaxinina, aan idin leenahay ha qaxinina. Macno badan meeshaasi idinkama muuqdo. Marka guul iyo gobonnimo idin rajeynina. Intaan barnaamijka mid lamid kuldan, waxaan idin leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe. Waa xaggina aniga iyo Jibriil Qoobey wada jir waxaan idin leenahay sidaas iyo nabaad galyo.